Dhafaan ma garanaysa?
Dhafaan maxaa laga wadaa?
Asxaabtaa kuu sheegaysa, dhafaan waxa la yidhaha xoolaha xaniinyaha laga jabiyaa la yidhaha. Markii xaniinyaha laga jabiyo, qofkii wixiisii hayay.
Marka xaniya iska jiwa ay leedahay.
Ma iska jabi kuma dhahaya, saasoo kale macna tusaale ka wadaa.
Macnaha soo wadaa. Hay.
Laba qof inay isfahmaan, markay isfahmaan kadib kalgacaylaa imaanaya, jacayl baa imaanaya, raxmadaa imaanaysa. Markaas dee guur caadi buu noqonaya. Laakiin qasabka odayaasha waxaa leenahay ka daaya, ma wanaagsana guurka qasabka.
Dhalinyaradu way fahansiiyiin, foor gacanay fahansiiyiin.
Macalinkan waa ku fahmay.
Macalinkana haa, kuley waxaa waaye waxaa laga wadaa siigadaa laga wadaa ama
Ma sax waa fahamsana, ma saas waay Maya, maya.
tuurashada haa.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبل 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 دبل. ما معلم وين اكتب فدي عب بوبسيس معلم اهو ساس ما دقنان إن الصح راحت ما هو.
Ha, sax waay.
اوكي، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود دhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka aad joogtiin. Waa arrimaheena iyo macalinkeena.
Arrimaheena.
Macalinku soo dhowow.
Maasha Allah, waa ku dhowhaye. Asxaabtaada waa salaamaya meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay dee waa kana haya, waa iskeene.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ya macalinka waa kugu joogaa insha Allah. Macalinka wuxuu haystaa dugsi quraan online. So insha Allah xagga hoose aad ka arkaysaa, waa kaa waad xiriiri kartaa insha Allah haddii aad rabtid inay ilmahaaga qur-aanka ku bartaan.
Sax waaye, insha Allah.
Si kasta haataba mawduucana caawa programkana wuu ka duwan yahay programmadii hore aad aragtay. Maalmahan dhan waxaad arkaysa inaan sameynaynay dood wadaag oo noocyo badan oo kala duwan ah, maadaama dadka badankiisa ay dhaheen doodiina dood cilmiyeysan, diiniyan, maadiyan, oo dadkuna ay wax badan ka dhexli karaan keena. Doodihii hore aan sameynay dad badan wax badan ka faa'iideen, dad badan talooyin qurux badan ay nala wadaageen dhanka hoose komitiga way jirtay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay macalinka waxaan weydiinaynaa su'aal ka guuxiyeysa dhalinyarta badankooda. Kaamarada gadaasheeda dhankaa dambe kaamar kale taalo waxaa fadhiyo rag culusaa fadhiyaan. Halkan waxaa fadhiyo walaalkeena Mahris, xaggan waxaa fadhiya Cadnaan, sidoo kale xaggaasna waxaa fadhiyo walaalkeena Deeqo. Anigana barnaamijka waa ka mid ahay. Macallin waa aysan dareemayo
Insha Allah waxaan dareemayaa wax khayr.
insha Allah. Anaga bashar ma ku soo wadna dowlad diidin ya sharti ilaa naga qabto dhammaan intaan aan xanuunsan ilaa caafimaadka siiyo, ilaa uu zaa'idiyo.
Ilaah caafiya intii caafimaad qabtana, Ilaahay caafiya intii xanuunsanaysa, macnaa waa jiifta, dhakhtarada jiiftana waxaan leenahay Ilaahay soo kiciyo.
Aamiin aamiin insha Allah.
Dalkeenina insha Allah Ilaahay barwaaqa ka dhigo, dowlad wanaagsan Ilaahana siiya insha Allah.
Aamiin aamiin insha Allah. Si kasta haataba programka waxa ugu horeyn doono raggan halkaan fadhiya ayaa socdeenaya saddexda mid ka mid ah gacanta taago yaa bilaabaya su-aasha ugu horeysa. Deeqo, Cadnaan, Mahris. Deeqo, okay, welcome. Halkan imaa Deeqo, soo kac kaale imow booskan aa fadhiya soo fadhiisan doontaa insha Allah. Deeqo su-aal uu ku weydiin doonaa maclumo insha Allah. Su-aashaas jawaab qurux badan daawadayaasha soo bandhigana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad horta Maxamed.
Maasha Allah, waa dhowhaye.
Ani horta su'aal yariis aa wadaa oo basiid ah. Dhalinyaro haddaanan aniga waxaa macnaha waxaa aroos ma gaarin.
Haye.
Marka waxaa jira marka guur oo qarsoodi ah.
Haye.
Guurka waa fahansantahay malaya, guurkaas oo waxaa loo yaqaana macnaha khubsirada.
Haye.
Marka dhalinyarada badanaa waxay sameeyaan iyagoo guursan qubsire ay samaystaan, ay galaan gabdhaha way qubsireystaan iyadoo la ogeynin. Marka ani waxaa su-aasheeda waxay tahay, qubsirada maxay diin macnaha xaaraam miyaa mise xalaal waaye? Diinta maxay ka qabtaa?
Qowsarada waa xaaraan weeyaan, sababtoo ah meherka waxaa loo baahan yahay marka hore inuu guur caadiya unu dhaco, sababtoo ah guurka qarsoodiga adoo dee zinada qarsoodi bay kamid tahay.
Sax.
Guurka waxaa loo baahan yahay anaga xaafadda kasoo doonatid, la meheriyo, aabaheed inuu bixiyo, aabaheed hadduusan joogo walaalkeed inuu bixiyo, markaas guur caadi u dhac weeye. Laakiin qarsoodiga xaaraan weeyaan qadcan.
Hadoo shiikh macnaha shiikh oo meherina, shiikh oo macnaha ada camal ku imaaday, waa waxaa ku dhahay gabadhan ii meheri oo i siisid, ka waran adeerka sister?
Maya, aniga kuma sii kara, sababta gabadha aniga ma dhalin mogtahay.
Haye.
Aniga ma bixi karo, aabaheedaa bixi karaa, aabaheedaa ku sii karaa. Intii kasoo macnaha kasoo harto soo maha, wax kama jiraan waaya.
Inta kale waa qalad waaye.
Haddii qarsoodi haddii noqoto waa xaaraan, xaaraan haddii isku tagtaan dee waa karbaashkeeda leedahay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ha, marka guurkaas qarsoodiga xaaraan weeyaan, adoo zinaysta un bay kamid tahay.
Oo qarsata waxaada.
Adoo gabadha kaxaysta qol geysta iyo adoo meherkaas xalaa macnaha qarsoodiga same weeye, waxba kuma dhexeen.
Okay, ilmaha kasoo baxaan waxay noqonayaan ilmo sharci dare noqonayaan.
Allah sahlo waaye. Aabaheed hadduu nooleen walaalkeeda bixinay, walaalkeeda hadduusan nooleen waxaa bixinay abtiyaasheeda bixinay, adeerayaasheeda.
Haddii aad walaa
Kuwaasna haddii la waayo sheekh xilligaa jooga dee oo meesha laga dambeeya Aa bixinaya, laakiin inta ka horreysa waxa qarqarsoodi ma jiraan.
Abtigeeda haddaa soo wata ka waran?
Hal midaa jirto, haddee diidaan ka waran? Labada waalid hadee kuu diidaan?
Haddii
Mikrofoonka kaa fog. Maarasa su'aal weydiiye.
Waxaan ku weydiinaa, haddii lacala labada waalid ee maaragtay ay ku adkeynayaan, maxaa sameynaya?
haddii ku
Gabadhan waa isjeceshiin, ayada way ku jeceshahay, anna waa jeclaa. Marka xalaa loo baahan yahay.
haddii ku maye, haddii aabbaha dee soo ku didaa la raadinayaa. Gabadha markaad guursanaysid, haddii aad geysid oo dee aad ka soo bixi kartid, muxuu ahaye, biilkeeda, gurigeeda, waxeedana haddii ka soo bixi kartid, laakiin qarsoodiga mar kasta iska ilaaliya.
Xaqeeda.
Okay, anaa waxaas dhan oo la ogol oo waxaas dhan oo bixin kara, hadduu macnaha odayga qabiil ahaan igu diiday ka waran?
Dama qabiil horta Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu.
Ah, jacalnaakum waqabaa'ila litacaarafu.
Qabiilka waa litacaarafuu waay.
Sax.
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka laandheera la sheegay waxa weeyaan qofka Ilaahay ka cabsada, laakiin qofkaasa laandheere.
Ah.
Intay ka soo horta annaga waxaa iskanahay reerkan waa reer laandheer weyn kada, gabadha ma guursan kara.
Laandheer iyo laangaab isku mid le waaye.
Waxaas wax ma shaqeynayo, waxaas Ilaahay agtiisa kama shaqeynayo. Ilaahay waxaa ka shaqeeya agtiisa ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Ah, isku mid le waaye. Okay.
Waxay ka soo haraa waa laangaab waay.
Okay, waa mahadsantahay marka.
Okay, su'aasha xiga yaa qabo?
Yaa qabo.
Nanka anaa kacay.
Dhalinyarta laakiin waxaa la talinayaa, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu wajaaun. Muttafaqun caleyh.
Macnaha ninkii aroos karina iska soom.
Qofkii dee dhalinyarta waxaa loo baahan yahay inay guursadaan horta marka hore. Haddii lacagta haddii hayaan lacagta guriga ku kari kartid ama bil ka bixi kartid guursa. Guurka waa horta waxa weeyaan indhaha macnaa wixii dee mar hore indhahada banaanka ku aadayn, sabab ma jirto banaanka ku aadaysid. Soco, gabadhiga meesha kuu joogta, wixii banaanka raadi leedahay gabadha ku haysaa. Marka guursida.
Okay, insha Allah.
Haddii aad hayni soo maha soonka macnaha kaa jebinaya baasha ku haysa.
Ah. Ani macallin su'aalaa wataa, ma fahante?
Sax sax sax. Okay, su'aashaada ku soco.
Su'aasha macnaha hadda meesha hadda intaa soo gashay maaragte ay ku saabsan tahay, ma fahante?
Haye.
Tusaale, guur ma awoodo, ma fahante?
Ma awood, haye.
Marka waxaan rabaa inaan macnaha farsamo kale aan sameeyo, gacan foor gacan inaan sameeyaa rabaa. Diinta maxay ka qabtaa? Dhalinyaradu way fahansiiyiin, foor gacanay fahansiiyiin.
Macalinkan waan ku fahmay.
Macalinkana haa, kuley waxaa waaye waxaa laga wadaa siigadaa laga wadaa ama
Ma sax, waa fahamsana. Ma saas waay
tuurashada haa.
Maya, maya, si hadda kuu sheeg waya.
Ma diini waa su'aal.
Waxaa sameynaysaa waman lam yastadic facalayhi bisawm.
Haa.
Soonaad samaynaysaa, soomaysaa, soonkaasaa balaayada kaa jebinaysaa.
Soonkii haddii oo macnaha iska socdo oo waxna soo kordhin, maxaa sameynaa?
Maya, soonka haddaad soontid waa la ogyahay, waa arrin jirta weyaan.
Hee.
Haddii aad soontid wixii jirkaaga ku jiray dhan soo ma aad arkin xoolaha soo lama dhafaanayo?
Haa. Sax waa.
Ya dhafaan ma garan karta?
Qofaan maxaa laga wadaa?
Asxaabtaa kuu sheegaysa dhafaan waxa la yidhaha xoolaha dee xaniinyaha laga jabiyaa la yidhaha. Markii xaniinyaha laga jabiyo qofkii wixiisii hayay
Okay. Marka xaniya iska jin waa leedahay.
ma iska jabi kuma dhahaya. Saasoo kale cuna tusaale ka wadaa, waxaa ka wadaa saasoo kale cuna orgiga sidii wax u dareemin saasoo kale u dareemaysaa.
Macallin waa soo wadaa. Hay.
Sababta markaa soontid soonka wuxuu kaa jebinaya wixii shahwada ku haysay, waxaas bilaayada ku haysay oo meelaha firfiir leh waxaasaa kaa jebinaya. Marka waxaad noqonaysaa qof iska habiya.
Haddii dhici waayse lacala, bini aadan ataa mooho. Marka haddii lacala waa sameeyey ka soo qaad, maxaa dembi ah?
Maya, in Ilaahay u laabatid waay.
Dembi maa horta?
Dambi waaye inuu Ilaahay u laabatid waaye.
Sax.
Waxaa meesha laguma talagalay gacan faraha la geshid. Meesha waxaa lagu talagalay waa meel dee booskeeda la yaqaana.
Laguma talagelin, laakiin ka hortag waxay kaa hortagaysaa inaa istim ama zina aa gashay kaa hortagaysa maa?
Marka iyada lafteeda zina ooyaan.
Zina ma zina miya?
Zina gacantaada gacanta markaad la tagtid waa zina un weeyaan. Baashan horta caafimaad darrad qaasa,
Sax waa horta, macnaha zina waa, laakiin wax walba way kala duwan, way kala dambi weyn yihiin, soo maa?
caafimaad darra laga qaadaya. Dhegeyso, aad maya i dhegeyso.
Hay.
Caafimaad darra laga qaadaya, shahwadana iska baxayso, macnaha xoog u keenaysid caafimaad darra laga. Laakiin meesha markii meesheeda lagu talagalay markii u tagtid dee jawina waxaad dareemaysaa jawi kale. Laakiin intee ka horeyso ma gacano walaa qarsoodi walaa kulligood xaaraan weye. Haddii aad samaysan Ilaah u laabo, Ilahay dambi dhaaf weydiisa.
Horta waxaa waaye Ilaah inuu dambi dhaafo, ma fahante?
Dhammaanteen.
Laakiin waxay macnaha baashaas markaa sameyso maaragtay, xoogaa adi xitaa maaragtay xoogaa waa Ooqa kaa jabaa.
Haya. Waxba ma jawaabina horta, dhegeysa wax lagu Ilaahay wuxuu sheegay. Nabigu wuxuu yidhi guursida haddii aad awoodaan, haddii aad awoodin sooma.
Sooma.
Intaas wax ka dhexeeya, wax ka banaan banaanka ma jiraan. Waxaa la yidhi waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanum fa innahum ghayru faman ibtaqaa wixii meesha oo intaas ka banaanka dah fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa xadgudub.
Wamaa malakat aymaanuhum fa innahum ghayru maluumiin. Xadgudub waa mawaadsan.
Marka iska ilaali.
Aad aa umahadsantahay macalimo.
Wixii guurka ka banaanka xadgudub buu noqonayaa.
Diyaar waa macalimo. Soona isku waajibaad.
Iska soon, haddii kalena de iska guurso mid yar waxaa laga helaa lacag yar iska.
Diyaar waa macalimo waay.
Jawaabta macalinka uu ku siiyey waa ku qanacday?
Sax ma?
Waa ku qancaa. Aad aa umahadsantahay.
خلاص ما شاء الله بارك الله. Okay macallimo, aniga su-aasheeda waxay khusaysaa, yani way ka duwan tahay su-aalihii yani labada rag walaalihii ii horreeyay ay ku siiyeen. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay tusaale xaasan le ah.
Haye.
Badanaa diintan anaga rag hadaana waxaa noo banaysay afar xaas inaan yeelan oo kale. Okay, anigoo xaaska koowaad qabo kale, waxaa rabaa xaas labaad inaan samaysto. Shukaansiga markaa is shukaansanayna xaaska labaad aan rabo, aan guursan rabo, hadday i tiri yani reer maa leedahay camal, oo anigoo reer leh oo guriga xaas ii joogto aa ku dhaho maya, xaas ma lihi, xaaskaas ma iga furantaa mise yani maxay ka leedahay adi ahaan?
Maya, xaastaas kuma furmaysa.
Laakiin yani maadaama aan dhahay xaas ma lihi, xaaskeyga aa inkire oo gabar aan ku shukaansanaya inaan xaas lahayn oo kale, yani problem maxaa ka imaan karo?
Maya, taas waxa weeyaan horta been baa sheegtay soo ma?
Ah.
Beentan dee xaaraan weeyaan.
Okay.
Guurkin macnaha nikaax ay furiinka iyo rajci soo noqoshada, macnaha guurka waxa saddexdaba waxaa horta runtooda waa run, beentoodana waa run, labada dhinac.
Beentooda. Okay.
Macnaha haddii aad tirahdid gabadhayda way furan tahay, way ka furan tahay, way furan tahay.
Oo si kaftana daa udhahay xitaa si fiican, taas waa wada ognahay saxay.
Haddii kaftan aad tirahdid way furan tahay. Haddii aad tirahdo waa soo noqson, way soo noqson tahay. Haddii aad tirahdo gabadhayda kuu mehri, taa maxay qofkii waa ku mehersan tahay.
Way baxda taas. Mugu hadday kaasoo fakanaya kafti baa macalin.
Marka saddexdaasba dhil horta ma galaan de.
Sax, anoo reer leh haddaa dhahay reer malihi, beentaasaa xaaraan ah.
Beenta xaaraan eh.
Okay, wax problem kale ay keenayso?
Ma jirto, laakiin beenta waa macna ma fiicna.
Oh, okay. Su-aasheeda intaas aad maclumo, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Maxaa kale?
Waxaa dhibna Cadnaanaa dhiman, Cadnaan iyo su-aashiisa insha Allah. Waxaan rajeynaya adigana inaad maragta jawaab qurux badan aad halkaa ka bixi doonto. Dad badanaa laga yaaba muuqaalkan daawanayaan in su-aalahan anaga hadda aan ku weydiinon inay ka dhex guuxayso oo kale. So marka insha Allah jawaab ah
Ma dee kulle bini aadam la yahay, anaga waa iska khalad waa naga dhici karaa.
si fiican.
Marka wixii dee naga dhacay xaggii waxay ahaayeen xagga shaydaanka ka keenay, wixii asaxneen xagga Ilaahay ka ahaadeen.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum macalimo.
Calaykum salaam waraxmat.
Sata.
Maasha Allah, fiicana.
Macalimo, aniga dhalinyarana horta hana la yaabin, guur le ka hadlayna wax kale.
Maya, waa sax waaye, guriga tan loo joogo.
Ah. Macalimu, waxaa ku weydiinaa horta ayaan dhexdaas waxaa jira video oo baraha bulshada wareegayay oo gabar yariis oo waalidiinteeda guur ku qasbeen oo ilaa ii sababtay inay gabadhii oo dhimirkeeda maskaxdeeda ay weyso. Marka macalimuhu, maxaad ka qabtaa diinta waalidkaaga hadduu gabar kugu qasbo, mala diidi karaa? Ama haddii gabar ay tahay oo waalidkeeda nin uu ku qasbaa, adi guurka qasabka ah oo waalidiinta sida Soomaalida dhaqankeeda waa taqaanaa, dhaqamadeeda hore iyo kuwa hadda jira way kamid yihiin in oo dhalinyarta laisku qasbo ayagoo isgaranaynin, isdabeecad aqoonin, oo maxaa la lahaa wax aqoon isku lahayn laisku qasbo, ayagina noloshooda kuwa qaarna ay ka burburto, kuwa qaarna ay u toosto. Soo marka ma la dhihi karaa macalimuhu iyo maxay diinta ka qabtaa guurkaas qasabka ah? Ma la diidi karaa mise in la yeelaa waa waajib?
Maya, horta waalidiin badan way jiraan oo macnaha far hawaar iyo far duco ay yidhahdaan.
Haa,
Fartaan hawaar qaado, haddii macnaha diidid far hawaar qaado, haddii kalena duco far duco qaado.
habaar waaye.
Taas horta waxaan leenahay waalidiinta, waxaan gabadha adima guursanaysid, adin dhow reer ma noqonaysid. Markay sheegaya isku qasabtid laba oo dee israbin, haddii madax la isku geliyo meesha waxaa ka imaanaya dee waad aragtay xoolaha haddii mid kale oo cusub haddii maanta soo gasho waa la dilaya, soo saasoo kale.
Dagaal iyo burbur. Ah.
Marka guurka qasabka ah saasoo kale waaye. Marka guurka wuxuu u baahan yahay isfahan, laba qof inay isfahmaan. Markay isfahmaan kadib kalgacaylaa imaanaya, jacayl baa imaanaya, raxmadaa imaanaysa. Markaas dee guur caadi buu noqonaya. Laakiin qasabka odayaasha waxaa leenahay ka daaya, ma wanaagsana guurka qasabka.
Okay, marka hadalki
Waalidka waa waalidkin dee waa maqli kartaa, laakiin dee mararka qaar wax xaq u lahayn inuu ku doodo ma aha.
okay, marka hadalkii waalidka markaas oo igu qasbay ma diidi karaa marka?
Maya, adiga waa guursan kartaa, mid waa samayn kartaa, laakiin ma arrin wanaagsan maaha. Aabbaha waa maqli kartaa, hooyadaa waa maqli kartaa, laakiin qasab haddii diidan dambi macnaha wax dambi kuma soo gaareen, far hawaarna kuma qabsanaysa.
Haddaad diidin wax dembi
Habaarka dee sabab inuu yimaado, marka qofka ku habaaraya sabab inuu ku habaaro waaya. Haddii diidid dembi kuma leedid, haddii guursatin dhib ma leh, labada dhinac saas waaya.
Okay, waa mahadsantahay macallin.
Marka odayaasha waxaa leenahay dee qasabka ma fiicna, gabdhaha qasbaysan iska daaya. U dhow waxaa imaanaysa guurkii wuu burburaya. Laakiin laba qof markay isfahmaan oo dhexdooda ay timaado kalgacayl iyo waxay lamidka, waxaa imaanaysa dee guur caadi oo dhismaya oo caruur meesha ka imaanaysa oo guur naxariis buu imaanaya oo noqonaya insha Allah. Dee waxaa leenahay dhalinyartana guursadeen dhalinyarta.
Su-aashaas hal midag dhahaa.
Haya haya
Lacalla maadaama aad dhahday waalidiinta badankooda gabdhahooda waxay ku khasbaan ama wiilashooda farduuc ama farhabaar. Lacalla haddii ma aragtay waalidku warkiisa la khilaafo oo wiilkaas uu banaanka ka guursado kale, yani problema ka imana, maadaama ognahay gabadha yani inay isbixin karin, waa sax, gabadha yani wixii waalidka ay ku khasbaanaya ma aragtay badanaa ay samayn karaan. Laakiin haddii lacalla wiil ay waalidiintiis u diideen oo la dhahay yani gabadhaas noocaas ma guursan kartid camal, hadduu baxo oo banaanka uu ka guursado oo reerkooda uu ka doonto kale, yani ma la dhihi karaa caas waalidiin waayo, yani waalidkiisu ku casiya?
Dee sababta horta maxay u diideen imaanaysa magtada? Maxay u diideen imaanaysa?
Su-aasha ninka keenahaa jawaabtay taas. Laga yaabo xag qaal dhaqaalo ama duruuf ama qabiil, wax badan ay noqon kartaa.
May qabiilka hore u sheegnay, waxaan nidhi mid waxa cid laangaab maanta ma jirta. Dadka ayaga kale laangaab dhehaymayna kana laangaabka aad ku tilmaamaysid waxaa laga yaabaa inuu kaa sharaf badan yahay, Ilaahay xagga Ilaahay uu kaa dhow yahay.
Iyadoo saas ah haddana macalimu waxaa jirta mataqaanaa nimanka ragga haddii guur lagu qasbo, hadduu midaas diido uu mid kale banaanka guursada, xataa haddana waxaa u furan option labaad oo gabadhan labaad inuu guursado. Laakiin gabarta haddii ayada waalidkeeda nin ay ku qasbaan, ayada nin kale ay rabto oo waalidka qasabkooda ay hareer marto ee ninkaas banaanka ay ka guursato, guurkaas muxuu noqonayaa sin?
Horta guurka mar kasta waxaa fiican, hore anoo ku sheegay, guurka mar kasta waxaa fiican isfahana horta wanaagsan. Qasab waxa qasab eh horta ma waarayn, ma fiicna aa kuu sheegay. Waalidka hadduu ku qasbo tii aad sheegayso kale imaanaysa, dee gabadhii way waalinaysaa, soo maha? Waaliya meesha ka imaanaysa. Waalida waxaa keenaya qofkii waxaa ku furmaya barbalema ku furmaya, waxaa ku furmaya fikir badan buu gelaya, marka dambe xididiya isdhaafaya, saas ku waasha laga yaabaa.
Sax waaye.
Laakiin guurka qasabka markasta adi guurka aabbaha hadduu kugu qasbo ama kugu qasbinba, guurka markasta uu dhaca waa ansaxaya, laakiin waa laga fiican yahay, qasabka ma wanaagsana.
Maya, hadaayana waxaa kaa maqlayd walaalkay Deeqow su-aashiisa markaa ka jawaabaysa aa dhahday guurka khudba sirada ee xaaraan waaye. Soo marka gabadha haddii waalidkeeda guur uu ku qasbaayo, gabdhaha hal nin inay guursadaana u bannaan, sax? Waalidkeedaa nin ku qasbaayeen, way hareer martay, ninka way diiday, nin kale banaanka guursatay waalidkeeda ogeyn.
Guurka gabadha horta sheeg marka la bixinaya gabdhaha waa laba weyn: mid garoob ah oo carmal ah oo laga dhinta ama lasoo furo, ama mid bikra ah weli la taabano sida hooyada dhashaa. Tan gabadha bikrada ah waxaa laga baahan yahay in la weydiiyo, la yiraahdo ninkan kawar haddii kugu darno, tusaalada kale kasoo qaadan Cadnaan kale, kawar gabadha Cadnaan adaa kugu darsanayo.
Adnaan.
Haddii aamusto, aamusnaanta lagu qaaday waxaa laleeyahay waa jeceshahay, macnaha waxii la aamustay waa jeceshahay, sakuudkaa loo qaaday.
Sukuutu ridaa waa miya?
Tan kale carmaladana waxa weeyaan iyadaa jooska leh, waa rawaay ma rabo iyada laga sugaya. Laakiin mar kasta guur bilaa weliya ma ansaxayo.
Sabab walba ku imaata.
Nikaax oo bilaa weli ah qadcan ma ansaxayo, ama duurka macnaha iska isla gala ama hoosta iska qarsado ama masaafo ha noqoto tee. Weli waxaa ka wadaa bilaa aabba ah ama bilaa dee walaalo, adiga qof mas'uuliyadda gabadha haya.
Okay. Ama walaal ama qof mas'uul ka ah.
Macna jazaak Allah, aad aad mahadsantahay. Horta waxaa badan dad badan yani waa u iftiimisay dad badan oo laga yaabo su'aalo badan oo yani jawaabahooda mugdi ugu jiro inaad banaan usoo dhigtay. So marka jazaak Allah khayr, aad iyo aad mahadsantahay.
Insha Allah.
Mawduucan programkan intaanan ugu talagalay maclumo, yani see u aragtaa fikirkan programkan, yani su'aalaha ay ku weydiinayaan dhalinyarta?
Horta programkan, horta programka waa fiican yahay, lasoo badiyo, dhalinyarta lasoo badiyo, saasoo kale barnaamijka la sameeyo way fiican tahay.
Yeah, si fiican.
Dhalinyarta maanta joogto waan naqaanaa, dee waan ognahay meesha xaaladda maanta la joogo.
Sax.
Xaaladda waxaa lagu sugan yahay khatar ah.
Sax.
Haddii waxaa heli kartaan, waxuna heli kartaan meela gala, haa gala, iska sooma.
Habeesta. Haddii kalena iska sooma. Si fiican, maasha Allah.
Luqluq kale, luqluq maro maxaa la yidhi?
Laazim laabiga samahda.
Marka luqluq maro ma fiicana.
Yeah.
Dee qof kasta dee waxa weeyaan gabadha maanta way buuxaan.
Okay, hadda su'aalaha waxaa ku weydiinayaan rag, afar rag ayaana ku weydiinayeen. Jaanis kale mana sii kartaa lacala haddii gabdho laga yaabo inay iyaga naftirkood su'aal ka guuxiyso kale, inaan maalin kale soo fariisano oo su'aalahaas gabdha naftirkooda waxyaaba badan waxaa jirto yani oo clear u ahaanaa jirto oo waxyaaba badan shucaac ugu furan rabaan yani in loo waadax looga dhigo.
Waa dhib ma laha.
So Waqtigaa wax ma naga siin doontaa maalinkaas?
Ma insha Allah.
Maalin kala sameynayna insha Allah.
Haddii Ilaah yidhaahdo waa.
Dulaadin aad iyo aad umahadsanta macallimiin, jazaak Allah.
Insha Allah.
Aad iyo aad umahadsanta insha Allah macalinkan insha Allah. Almucaad dugsigaaga magaciisa?
Markas Mucaad.
Markaas Mucaad Quraan Online waa kaa xaggaa ku qoran insha Allah nambarkiisa WhatsAppka, waa la xiriiri kartaa macalinka. Waxaan rajaynaa insha Allah haddii maaragtay ay yacni ilmahaaga ku nool yihiin wadan aan yacni ku oolin in dugsi wax laga barto oo kale, ama Yurub ama Maraykan ama Canada ama Australia, meesha rabta noqoto, insha Allah macalinka waa la soo xiriiri kartaa.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaa insha Allah inaa macalinka maaragtay ye aad ka faa'iidaysataan isna oo idinka faa'iidaysto.
Ma insha Allah waa la isku leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Marka adna waxaa leenahay dee saaxiibkeena waa kana arrimeena gaarsiiya meel fog.
Insha Allah.
2 milyan, 3 milyan gaarsiiya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Si kasta taba aad iyo aad umahadsantiin haddii muuqaalka ku cajisteen karaal noqda, haddii ku raaxaysteen ku mahadsantiin inay labada dhinacba waqtiga ka wax may insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajaynaa khayr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer iyo cibaado suban. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.
Insha Allah.
Amar oh sorry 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 macallin gacanta.
Waayo labadan saacadood waxa u xirit meesha.
2 saacadood sheeko dheer oo anaa kaga sheekan doon mar waqti ay ka faa'iidaysan.
Mahadsantihi insha Allah.
Adaa mudan macallin.